Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waa casharadii online-ka ahaa, maadadii biology-ga ee classka form two, dugsiga 26-ka June. Chapterkuna wuxuu inoo ahaa chapterkii shanaad, laakiin bilowgiisi waxaan ku qornay chapterka afraad. Marka mistake, khalad yar baa dhacay, laakiin waa chapterkii shanaad. Maanta waxaan samayn doonaa chapterkii shanaad gabagabadiisi inaan kusoo koobno si aan u galno chapteradeenii kale ku xigay. Casharkan waa casharkii ugu dambeeyey. Bal han eegno oon u fiirsano. Maanta waxa ciwaanka inoogu qoran qaybaha horta online-ka videoga waa qeybta toddobaad ee maanta aan duubaya online-ka. Waxaan maanta gali doonaa major glands, the major glands that made of the human endocrine system, macnaha qaybaha ay u qaybsamaan endocrine systemska, ama dibadda laga helo ama gudaha laga helo. Qaybihiisu waxaan odhan karnaa waa sideed qaybood. Qaar baa halkan markaa ku qoran, qaarna oo soo dhiganay. Waa sideed qaybood. Waxaa ka mid ah include, waxaa ka mid ah qaybta koowaad aan ka bilowno, pancreaska. Pancreaska waxaan odhan karnaa meelaha laga helo waxaa ka mid ah is located, waxaa laga helaa ama wuxuu ku yaalaa pancreasku under the, wuxuu ku yaalaa stomach, caloosha hoosteeda ayuu ku, intaan la gaadhin large intestine-ka ama duodenumka dushiisa sare ayuu ku yaalaa. Macnaha pancreasku waa qayb ka mid ah dheecaanka gudaha, waxaana laga helaa baan ku yidhi halka inta ka hooseysa stomachka ama qaybta ka hooseysa stomachka. Laba qaybood baa loo kala saaraya markaa pancreaska, laba qaybood baa pancreaska loo kala saaraya: exocrine pancreas iyo endocrine pancreas. Pancreaska muuqiisa sare iyo pancreaska muuqiisa gudaha. Oo macnaha waxaan ka hadlaynaa pancreas gudaha ayaa laga helaa, laakiin isaga laftigiisaan sii kala saarnaa. Pancreaska gudaha laga helo isaga wuxuu soo sii daayaa secretin buu sii daayaa, dheecaano. Waxaanu had iyo jeer la shaqeeyaa ama uu had iyo jeer wax ku darsadaa qaybtii la oran jiray digestive systemkii, habkii dheefshiidka, digestion system. Dheefshiidka waa habkii dheefshiidka, digestion systemka. Cuntooyinka waxyaabaha u saacidaya in breaking lagu sameeyo, maaragta mixing lagu sameeyo, liquid oo maaragta la mix gareeyo, waxaa ka mid ah baa la yidhi pancreaska. Marka pancreasku marka wuxuu la shaqeeyaa digestive systemka into the body, ilaa iyo wuxuu isna xidhiidhiyaa tuumbada marka cuntada meesha small intestine-ka. Wuxuu ka shaqeeyaa isagoo soo dhex maraya digestion system, isagoo ka shaqeynaya ayuu wuxuu soo dhex maraa meesha loo yaqaano small intestine. Small intestine waxaan odhan karnaa meesha uu dheefshiidku ku dhaco waa small intestine, small intestine. Laakiin magacan guud ee digestive system waa habka dheefshiidka qofka bini'aadamka wax u dheefshiido, laakiin meesha cuntada lagu burburiyo, nafaqada laga kala saaraa, waxay noqon kartaa small intestine. Marka small intestine waa meeshii lagu shiidayay ama lagu maaragta kala saarayay cuntada. Shayga maaragta lagu daraya ee wax burburinaya wuxuu noqon karaa isaguna waa pancreas. Pancreaskaas ayuu noqon karaa. Maxaa la yidhi? Pancreasku dheecaanadiisa wuxuu ku sii daayaa digestive systemka, weliba qaybta wuxuu ku sii daayaa loo yaqaano small intestine. Which be pancreatic duct, wuxuu soo raaciyaa tuumbada loo yaqaano pancreatic duct. Duct waxa weeyaan, duct waxaa la dhahdaa waa tuumbooyinkii ama xididadii soo raaciyey dheecaanadii ama secretinkii uu lahaa wax loo yaqaano pancreatic. Waxaan kaloo kusii tilmaamaynaa waxaa halkaa ku jira cells. Cellskaasi waxay controlaan sidoo kale blood, dhiig. Waxaa kaloo jira cells kale oo iyaguna aan sida hore usoo socno halkaan ku eegi doono. Cells waxaa jira iyagu controle dhiigga sonkorta ku jirta, glucose ku jirta, marka ay concentration noqoto. Qofka haddii macaanku ku bato, sonkorta ku badato, qofka macaan buu qaadaya. Hadduuna jimicsi samayn oo activity fara badan samayn oo iska fadhiisto, cuntooyinka macmacaan uu qaado, dee dhiiggiisi saturation buu noqonaya ama wuxuu noqonaya concentration oo waxa ku badanaya sonkortii. Sonkorta markay ku badato waa in la helaa unugyo ama cells la tacaalo sonkortii hoos u dhiga, waa in la helaa. Sidaa darteed waxaa jira cells iyaguna controla dhiigga glucose ku jirta haddii ay concentrationkeygu kor u kaco. By produce, waxaa lasoo sii daayaa haddaba maadada loo yaqaano insulin. Insulintu waa talyaraysa dhiigga hoos u dhigta, oo waad aragteen dadka qaar macaanka, dadka waaweyn macaan kale inta badan waxaa la yidhaha insulinta ka dhamaatay. Insulinta hadday ka dhamaatana dadka qaar baa waxaa lagu mudaa injection oo irbad baa lagu mudaa. Dhakhtarka marka la tago irbad baa jira, irbadii macaanka. Laakiin qofku markuu dhalinyar tahay, dhalinyarta qofku yahay, kubadda ciyaarayo, jimicsanayo, sonkortii buu gubaya, waa kan dhididaya, dhidid buu sameynaya, waa kan ciyaaraya, sonkortii buu gubaya, sonkor kuma hadhaysa jirkiisa isaga. Laakiin dadka iska fadhiya in activity ama aan sameynayn, firfircoonida aan sameynayn, ayaa inta badan sonkorta dhiigoogu ku bataa sonkortu. Marka maadada sonkorta ka yareynaysa dhiigga ayaa loo yaqaanaa insulin. Insulintaas markaa dhiigga hoos u dhigaysaa, dhiiggaas oo ma had iyo jeer hoos u dhigaysa sonkorta dhiigga ku jirta hoos u dhigaysaa. Sidoo kale glycogen.
Glycogenku waa foodka ay bini'aadamku keydsadaan. Glycogen waa energy inaga inagu jira. Energyga ay bini'aadamku ay keydsadaan glycogen baa la dhahdaa. Ka dhirtu ay keydsadaan starch baa loo yaqaan, had iyo jeer starch baa loo yaqaan. Okay, waxa gaaska aan sharaxaynay waa endocrine pancreas baan sharaxaynay. Imika waxaan galaynaa exocrine pancreas buu ahaa marka hore. Imika balaan soo gudubna endocrine pancreas. Kan waa kii duleed, kana waa kii gudaha. Marka hoos loo sii galo, labadooduba inside jirkay ku jiraan, laakiin waa la sii midba mid baa loo sii gudbaya. Kan haddaba endocrine glandskaas ama pancreaskaasi iyagu waxaa lagu magacaabaa islets baa loo yaqaan. Islets, isletska lagu magacaabo contain waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Magacan isletskaasi laba qaybood bay ka kooban yihiin, waa kuwa gudahe. Labada qaybood waxaa la yidhaha alpha cell iyo beta cell. Marka alpha cell iyo beta cell baa loo kala saaray. Maxaa markaa yihiin alpha cell iyo beta cellku? Maxay yihiin? Halkeena laga soo sii daayaa? Maxayna soo saaraan? Maxaanu nidhi? Aan ku celino. Waxaan nidhi endocrine pancreasku isagu waxaa loo yaqaanaa islets. Waxay ka kooban yihiin laba qaybood, kanay kusii dhex jiraan alpha iyo beta, alpha cell iyo beta cell. Okay, sida hore noogu socoto, halkan aan labadooduba ku eegi doonaa. Beta cell waxay soo sii tagtaa secretinka loo yaqaano. Beta cell waxaa laga soo sii tagaa secretinka loo yaqaano insulin. Beta cell maxaa laga soo sii daayaa? Insulin baa laga soo sii daaya. Halka alpha cellkuna isaguna uu soo sii daayo isaguna waxa la yidhahdo glycogen. Labadan ay soo sii daayaan waa insulin iyo glycogen. Insulinta waa tii lagu dhimaya sonkorta, glycogentna waxa weeyaan waa iyada laftigeega, waa proteinka ama sonkorta aynu qaadanayna magaciga guud ee aan maarata ku magacaabinay. Qaybta aanan dhamaynay wuxuu noo noqonayaa waa majorkii koobaad ee aynoo ahaa pancreaska. Waxaan gali doonaa haddaba majorka labaad endocrine systemka ee loo yaqaano reproduction. Reproductionka haddaad maqasho magacan gonads baa loo yaqaana. Gonads, reproductionka habkii taranka ahayd, female iyo malekii, waa female iyo malekii. Ilaan waxaanu ka hadlaynaaba waxay noqonaysaa waa endocrine systemska. Endocrine systemska waa habka, waa dheecaanada ama waa hormoneska jirkaaga ku jira, noocay doonaan ha noqdaan, kuwaasaan ka hadlayna. Reproductionku isagu waxa weeyaan waa dheecaan, waa white processki, waa ogxantan ama spermta ay raggu sii daayaan ama egga dumarku haddii ay leeyihiin, labadooda lagu magacaabaa gonads. Okay, what's the gonads? Gonadska su-aasha haddii lagaa weydiiyo, gonadska waxaad ku tilmaamaysaa wuxuu ka kooban yahay are male, waa male, waa qaybtii ragga ahayd, male. Sidoo kale wuxuu kaloo ka kooban yahay, ka samaysan yahay wax loo yaqaano female. Maxaa nidhi? Gonadsku wuxuu ka kooban yahay male iyo female. Reproductive waa labadan maleka iyo femaleku marka ay sameeyaan joining iyagoo wax soo saaray, reproductive ay soo saarayaan organs. Reproductive organs ay soo saarayaan ama waxyaabaha maaragtay labadooda markay isku imanayaan, magacyadooda waxaan ku tilmaamanaa including waxaa ka mid ah laba qaybood, testis iyo ovary. Testis waxa weeye waan garan karnaa, waa ragga, waa dhigisha ragga. Had iyo jeer waxay soo saartaa dhigisha raggu, iyadu waxay soo saartaa sperm bay soo saartaa. Halkana waa ovariga, iyaguna waa ugxantii dumarka. Okay, waxaan ku tilmaami karnaa haddaba gonadska. Maxaan ku tilmaamay marka hore? Male iyo female buu ka kooban yahay. Haddaba malekuna waxbuu leeyahay, femalekuna isaguna waxbuu leeyahay. Okay, u kaale haddaba waa kan labada qaybood uu kala baxayo gonadskaasi. Testis waxa soo sii daaya waxa weeyaan waa qaybta dhikisha ragga oo waa malekii, ovarygina waa qaybta dumarka ama ugxanta dumarka weeyaan. Okay, ee aan u bilowna tanaan bilaabina haddaba. The testis, testigu muxuu soo sii daayaa? Testigu wuxuu soo sii daayaa ama dhigasha waxaa ka yimaada qaybta dhigasha ragga ama waxaa ka yimaada wax loo yaqaano sperm. Spermtu waa biyihii qofku ka abuurmo ama ilmaha yar ka abuurmo oo raggu ay soo diidayaan sii daayaan ayaa waxaa la yidhi testis baa laga soo dhigay. Dhigasha ayaa laga soo produce garayaa, waa laga soo saaraa waxa loo yaqaano sperm. Spermta structure-keygu waa kan. Waxay leedahay head iyo tail bay leedahay. Head iyo tail waa madaxan waxay ku wataa halkan DNA bay ku wataa qofka characterkiis, ekaanshihii inaad u ekaato aabbaha ama hooyada. Tailkana waa maxay? Tailkana way ku dhaqaaqdaa, movement bay ku sameysaa oo xawaaray ku jartaa had iyo jeer. Markaa sawirkan aan sawirayna iyo waxaas le had iyo jeer magacan spermtan waxaa laga soo siitaa testis. Testiguna had iyo jeer isagu waa waxa weeye isagu waa male. Okay, weli testis baan kusii jirnaaye. The male sex hormones, the male sex hormoneska, dheecaanada ay sii daayaan raggu inta badan waxaa lagu magac kale loo bixiyaa. Magacaas waxay noqonaysaa testosterone. Testosterone waa testosterone, waa testosterone. Testosterone baa loo yaqaana, waa magaca labaad loo yaqaan. Ka hore test buu ahaa kan, laakiin waa testosterone. Testosterone baa loo yaqaana. Testosterone waa maxay? Waa magaca labaad ee loo bixiyey sex hormoneska sii daayaan raggu. Okay, which taasoo testosterone muxuu sameeyaa marka? Which wuxuu sameeyaa regulate, wuxuu joogteeyaa ama uu sheegaa ama uu ka hadlaa ama uu tilmaamaa characteristicska, astaamaha uu leeyahay boy, wiilkaas ilmaha yar ee soo dhashay, astaamaha uu uga egyahay Hooyadii ama aabihii shayga qaadaya wuxuu noqonayaa spermtani ku dhex jirtaa. Spermta waa kan structure-keyga DNA halkaa ku jirtaa sheegaysa ekaanshaha aad u ekaanayso ama waalidkaaga ama aabbahaagii. Marka waxaan nidhi meesha laga soo produce garaynayana waxay noqonaysaa testis. Testis waa dhikishi. Dhikishi gudaheega waxaa ku jirta sperm. Spermtaas laftirkeega ayaa sheegaysa, ayaa loo yaqaana magaca labaad ee testosterone loo yaqaano. Testosterone muxuu sameeyaa? Wuxuu joogteeyaa characterka ama dabeecadaha ilmaha yar dabeecadihiisa. Oo maxaa ka mid ah ilmaha dabeecadiisa lagu garto? Ilmaha yar goormuu yeelan karaa sperm? Wuxuu yeelan karaa, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah pubic hair. Ilmaha hadduu dee timo yeesho oo timo ka soo baxaan ama gadh iyo wax hadduu yeesho, codkiisuna weynaado, waa xilliga qaangaarka dee uu yeelanayo, ma garanaysaa, spermti. Xilliga spermta yeelana waxaa ka mid ah pubic hair, timooyin timaha ka soo baxaya, ama garhka ha noqoto ama dhinaca hoose ha noqotee. Deep voice, codkiisii waa ballaadhanaya oo cod weyn bay raggu yeeshaan, halkay dumarku ka leeyihiin cod yar ay ka leeyihiin. Codka weynna waxaa lagu gartaa ilmihi inuu qaangaaray. Waxaa kaloo ka mid ah muscles enlargement, uu googo'aa jirkiisu, googo yar buu sameeyaa oo dee muscles yar kala gogo'an buu yeeshaa. Waa markuu aan oran karna shaygaas ama maaragtay wiilkaa yari qaangaarkii buu gaadhay. Maxaan nidhi? Waxaan nidhi waa timihii baan nidhi, waxaan nidhi structurekiisii oo yar muuqda, codkiisii. Waxaas waxaa lagu garan karaa characterka lagu garan karo shaygaas inuu ilmaha yar leeyahay sperm, qaangaarkii inuu gaadhay, xilliga qaangaarka. Qaybtan waxaan ka soo gudbaynaa qaybta testiga, waxaan galaynaa qaybta ovariga oo female-ka ahaa, dumarka ahayd. Qaybta ovariga female-ka waa kan, waa B. Qaybtan u kaalay. Qaybtan waxaa la yidhi waxa weeyaan waa ovary. Ovariga wuxuu soo sii daayaa isaguna produce egg. Inagu halkaan spermta ka sii daynayna, iyagu waxay soo sii daayaan waxa loo yaqaano egg. Eggtu waa ugxan yaroo sida beedka oo kale ah. Eggtaas structurekeegu sidan oo kale u eg tahay. Marka wuxuu ku leeyahay the hormone, hormoonada is called ay ma soo sii daayaan maaragtay ovariga laga soo sii daayo, waxaa lagu magacaabaa had iyo jeer estrogen. Estrogen baa la yidhaha, estrogen ama waxaa loo yaqaanaa waa progesterone. Progesterone ama estrogen, labada magac oo meesha taala, estrogen ama progesterone, labadanba laba kaa doontaad ku magacaabi kartaa. Waa magaca maaragta marka laga soo saarayo ama eggda ama ugxanta laga soo saaro dumarka ayaa marka magaca labaad loo yaqaan. Marka hore waxaa loo yaqaanaa egg, laakiin markii labaad maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa estrogen ama waxaa loo yaqaanaa progesterone baa loo yaqaanaa. Halka innaga inoo ahayd loo magaca la odhan jiray waxa la yidhaahdo spermta la odhan jiray testosterone la odhan jiray. Okay, estrogentu maxay noqonaysaa markaa? Estrogentu waxay noqonaysaa, what's estrogen? Su'aasha haddii lagu weydiiyo, waa regulate, waxay joogtaysaa sexual characterka. Waxay sheegtaa astaamaha maaragtay ilmaha yar ama iyada laftiga hooyada, astaamaha ay ka kooban tahay jirkeega, hadday dheer tahay, hadday cas tahay, hadday buuran tahay. Wuxuu la socdaa baa la yidhi eggeyga ay soo saarayso ayuu ekaanshaha aad hooyada ku ekaanayso. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar hooyadii inuu dhinacna kaga ekaado, aabihiina inuu dhinac kaga ekaado, ama socodka ama colorka. Waxaan odhan labadan baa isku darsanaya. Waxaan odhan jirnay hooyada waxay sii dayn jirtay chromosomeskeegu 23 chromosomes, halka aabbuhuna isaguna 23 chromosomes. Labadooda markay isku darsadaan 46 baa la yidhi zygote. 46 zygote halka division ka bilaabmo ee ilmaha markuu korayo salka ama ilaa organismka uu tagayo. Marka labadii astaamood labadanba wateen bay isku darsanayaan. Okay, marka waxaan odhan karnaa sexual characterka waxaa ka mid ah iyadna lagu garan karo hooyadii ama dumarkii, waxaa lagu garan karaa iyagana breast, naasiyo development sameynaya iyo control menstrual cycle-kii, habkii caadada oo xilliga caadada gaadhay. Waxaan oran karnaa gabadh way qaan gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa sidoo kale naasahoo kale ayaa iyada lagu garan karaa dumarka. Okay, waxaa kaloo ku jirnaa waa qaybihii weli waxaan ku jirnay reproductionkii. Maxaan ku jirnay? Reproductionkii. Waxaan golaynaa qaybta saddexaad ee loo yaqaano hypothalamus. Hypothalamusku waa qayb ka mid ah endocrine systems glandska jirka laga hela. Hypothalamuska, macalin, halkee laga helaa? Waa glands. Halkee laga helaa? Waxaa laga helaa lower the central part of the brain, qaybta hoose ee maskaxda. Central center brain waa maskaxda. Qaybta maskaxdii waxay link isku xidhaa, waa qaybtan hypothalamus. Maxay qabataa? Waa qayb dheecaan oo dareeraha. Waxay isku xidhaa baa la yidhi link, waxay isku xidhaa between ES ta waxaan soo gaabnay endocrine systemski, iyo waxay isku xidhaa NS. NS tana waxaan soo gaabnay nervous systems. Nervous systems gooni buu ahaa, endocrine systems gooni buu ahaa. Kan wuxuu ka hadlayaa dheecaanadii, kan wuxuu ka hadlayaa activity-gii mechanicalkii ee muscleski wixii la mid ah. Labadoodanba waxaa u shaqeynaya dheecaanada loo yaqaan hypothalamuska. Hypothalamuskana guud ahaan waxaa laga helaa maskaxda, qaybta maskaxda ku jirta. Ka afraad aan soo waaye, ka afraad aan tilmaamo waa pituitary glandski. Pituitary glandski maxay sameeyaan? Halkee laga helaa pituitary glandski? Dheecaanka afraad magaciisa pituitary gland baa la dhahaa. Halkee laga helaa? Isna maskaxda laga helaa. Waxaana loo yaqaana master gland. Master gland baa loo yaqaanaa. Muxuu sameeyaa? Wuxuu controlaa isaguna ES aan ku soo tilmaamnay endocrine systems, habka dheecaanada. Waxaa kaloo ku xiga qaybta shanaad oo iyadna la yidhaahdo thymus gland. Thymus glandku maxay noqonaysaa? Iyadna waxaa laga helaa intaa laabta, qaybtaa laabta ayaa thymus, chest, laabta laga helaa. Waxay joogtaysaa T cell iyo B cell. T cell, B cell maxay? T cell iyo B cell waa qayb waxay ka samaysan yihiin white blood cellska.
Waa qaybta marka jirkaagu daciif noqdo ama ay pathogens ama dee bacteria wixii lamid soo weeraraan, qaybta maaragta ku difaacaysa ee ka hortagaysa ee engulfing ku sameynaysa ayaa iyaguna had iyo jeer maaragta taageeraan. Waa B cell iyo T cell, waana sii dhigan doonaa. Markaa laabta isna meesha chest intaasaa laga helaa. Waxaa kaloo talixaad la idhaahdo parathyroid. Parathyroidka markaa, parathyroidka muxuu noqonayaa isna halka laga helaa? Isagana level of the body calcium. Parathyroidka wuxuu sameeyaa, wuxuu hoos u dhigaa xaddiga calciumta in the body. Calciumta waa maxay? Maadada Ca calcium ee jirka gudihiisa ku jirta ama keliyaha dhexdeeda ayuu wuxuu sameeyaa midhaha ama mineralska jirka keliyihiisa soo gala ayay qaybtani maaragtay dhacaanka ay regulate garaysaa ama ay yareysaa. Sideeddii aan ku tilmaamnay majorka, maxaan nidhi? Waxaa ka mid ahaa pancreaskii, hypothalamus, pituitary gland, thyroid, parathyroid. Sidoo kale waxaa inooga mid ahaa, sidoo kale waxaa ka mid ahaa adrenal gland iyo thymus gland iyo pineal gland. Intuba qaarkoodna casharkeennii horaan kusoo dhiganay, qaarna halkan ay noogu qoran yihiin. Haddaba waxaan isku dayi doonaa intii yareedee summary-ga ahayd, bal waxaan soo summary garayna casharkeena. Waxaan bilownay maanta major glandski. Major glandski waa qaybihii uu si kala baxayay inaan dheecaanada si kala barno, endocrine systemski aan kala barno. Marka waxaan nidhi human being wuxuu leeyahay wax loo yaqaano endocrine system. Endocrine systems waxaa ugu horeeya sideedda aan ka sheekayna waxaa ka mid ah pancreatic baa ka mid ah. Waa ganaco, waxaa laga helaa isaga had iyo jeer caloosha hoosteeda. Haddaba pancreatic lagu kala baxayay waa exo iyo endo. Exogu isagu wuxuu soo sii dayaa secretin, waxaanu la shaqeeyaa digestive systemka, waxaanu had iyo jeer marinkiisa ama dheecaanadiisa sii mariyaa meesha loo yaqaano small intestine-ka. Waxaana uu dhex mariyaa tuumbada loo yaqaano pancreatic duct, oo waa halkii marinkii uu marinayay dheecaanka laga soo sii daayo pancreaska. Sidoo kale waxaan ku tilmaami karnaa halka waxaa ku jira endocrine pancreatic iyadna waxay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa islets baa loo yaqaanaa. Islets contain two kinds, laba u qaybsama, alpha cell iyo beta cell. Labadoodanba waxay sameeyaan waa cellska ayay controlaan. Cellska ku dhex jira dhiigga gudihiisa ee sonkorta ku badan tahay, ee sonkorta ku tahay waxa loo yaqaano concentration, maxay ku sameeyaan? Waxaa lagu daraa insulin. Insulinta way yareynaysa, hoos bay u dhigaysaa. Waa glycogen, waa kaydinta sonkorta. Okay, beta cellka waxay soo sii daysaa insulin bay soo sii daysaa, alpha cellkuna waxay soo sii daysaa glycogen. Reproductionka waxaa loo yaqaanaa gonads. Gonadska laba qaybood buu ka koobnaa, male iyo female organska include waxaa ka mid waxay soo sidaa waa testigii, dhikishi iyo waxa ovary, waa ugxantii dumarka. Dhikishi inta badan waxay soo sii daysaa sperm. Spermta waxaa loo yaqaana magaca labaad sexual hormoneska waa testosterone baa loo yaqaanaa. Testosteronka characterkiisa waxaa ka mid ah lagu garto pubic hair, timihii, codkii iyo muscle enlargement, cod iyo muscles inay weynaadaan. Qaybtan ovariga haddaan bilownana, sawirka yar wuxuu inoo sheegay waa qaybtan spermta structurekeegii, iyadoo intan tail, intan waa tailkii, kana waa headkii. Headka inta badan waa inta madaxa sare waxaa ku jira DNA baa ku jirta. Okay, ovariga oo kale, ovariga wuxuu soo sii dayaa qaybtii female-ka dumarka, waa eggs. Eggi waa kan isagu. Hormoonku uu soo sii daaya egga magaciisa waxaa loo yaqaanaa estrogen. Estrogenka waxaa loo yaqaanaa progesterone baa loo yaqaanaa. Estrogenku wuxuu regulate gareeyaa ama shaqadiisu ay tahay sexual character, inuu sheego dabeecadaha ama characterka qofka uu ka muuqan doona ama sida lagu garan karo. Dabeecadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah qofkaas inuu macnaha uu estrogenkii yeeshay ama uu qaangaaray. Waxaa ka mid ah naasi oo maaragtay qofku naas yeesho oo maaragtay development naas u sameeyaan, control menstrual cycle ama inaad meesha ku aragto caadadii. Sidoo kale waxaa kaloo jira dheecaanka loo yaqaano hypothalamus. Hypothalamus waa dheecaan, waa glands. Glandskaas waxaa laga helaa lower central part of the brain, qayb ka mid ah maskaxda. Waxayna isku xidhaa qaybtan endocrine systemski iyo nerve systemski. Pituitary glands waxaan kusoo tilmaamnay inay sida maskaxda laga helo loo yaqaano master gland, wuxuu controlaa endocrine systemski. Thymus glandski isna laabta laga helaa, inta qaybta laabta laga helaa. Isagana wuxuu joogteeyaa T cellka iyo B cellka oo la dagaalama wixii maaragtay microorganismkiya. Parathyroid glands isna wuxuu noqonayaa waa level of the calcium, wuxuu hoos u dhigaa mineralska ama calciumta keliyaha dhexdooda ku jira, dhagaxda wixii lamid ayuu hoos u dhigaya. Casharkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtaas. Waxaan ardayda u sheegayaa qaybta mar bilowgii casharkeenii hore ugu horreeyay, lesson one-kii, Chapterkan kasoo bilowna wuxuu inoo ahaa chapterkii shanaad ee waan ku mistake, waan ku khaldamnay, chapterka afraad baan ka dhignay, laakiin wuxuu inoo ahaa chapterkii shanaad. Kan inoo socdaa inoo dhamaadina waa chapterkii shanaad. Waxaanan gali doonaa chapterka lixaad hadduu Ilaahay nafta macaan noo saamaxo. Casharada siday isku daba socdaan eega. Qaybta saddexaad ee naga maqana farsamada gacanta qayb ahaan bay naga xumaatay, waana loo soo dhex dhigayaa. Qaybta saddexaadna eegta si fiicanna maarata casharada soo akhristaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.